Kalimat lwaalidiin waxaa la siinaya Sheekh Maxamed Daawuud, mudiiru.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley wacdi iyo waane kama gaaray, maxaa yeelay wixii waanaha Sheekh Maxamed Cabdi baa na siiyey, Sheekh Cabdullahi Buulon hadda wuu joogaa. Culimmada waaweyn ee magaaladayna ka mid yihiin, dadka waxna soo barayna yihiin, ayagoo joogaana inaan annaga wax wacdino munaasab ma aha. Ani waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta. Marka u hore Ilaahay baan ku mahadinahay caza wajalla, mahad asagaa iska leh mar hore iyo mar dambaba. Maxaa yeele ani waxaan ka mid ahay dadka waalidiinta ilmaha ay meesha u dhigtaan. Laba wiila hore ay dhameeyeen, haddana laba gabdha laba haddana sanadkan yaa ka baxayaan. Marka jazaakum Allahu khayran baan leeyahay maamulka madrasada oo Sheekh Xasan Khaliif uu hogaaminayay iyo macalimiinta iyo ilmihii wax soo bartayba. Waxyar haddii aan ku laabto arrinta dhaliisha ahaa ee ka hadleen maamulka, ani nin macallin baan ahay, dhowr iyo 20 sanaan dad waxbaraya. Waxyaalaha aan ogaano waxaa ka mid ah ilmaha habkay marka hore kusoo barbaaraan ayaa qeyb ka qaadata tacliimta inay boobsiyaan. Qur-aanka markuu Ilaahay leeyahay walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamilayni, horta xikmaa ku jirta. Cunuga haddii hooyada ay naas 2 sano siiso, kii 3 bilood nuugee laga guriyo isagoo isku mid ma noqonayin. Waxyaalaha aan ogaana, tajribo aan ku ogaanay kamid tahay. Marka garabkayga bidaxda markaan gacanta saa dhaho, bal horta ilmaha 2 sano hala nuujiyo. Nuujiskana waxaa waye, waxaa la rabaa maamada inay naaska ay u badiso cunuga oo aad ay u nuujiso. Hadday aada u nuujiso, cunugiina wuu ka faa'iidi, ayadana caafimaad ahaan way ka faa'iidi, meeshiina ilmo kale maba soo geli karo. Maamada kulamaa naaska ay aada u nuujiso cunuga, uurna ma noqonayso, isku nuug maba qaadi karto. Laakiin markii lagu yareeyo oo markii 2 bilood joogo la dhashood caano soo gad oo marka caanihii lagu haso, haddii ayadina uur bay noqon, cunugiina naaska waa laga gurinayaa meesha. Marka cunugii fahmadiisa hoos bay u dhici. Niman dhakhaatiir baan la sheekaysta hadda ka hor barnaamijka, waxay dhahan, "Sheekh, waa saas, cunuga haddii naaska la nuujiyo ilmaha kale la fahmo ma oh." Marka bal horta taa dhaliisha xagga dhinaca qeyb bay ka tahay. Waxaa kaloo qeyb ka qaadanayaa haddii masalan laga yaabo family problem hadduu jiro cidda dhexdeeda, labada waalid ay isku fiicneen, ama hooyadii aabihii hadday isfureen, ama hooyadii aabihii hadduu mid waddanka joogo midna dibadda uu ku maqan yahay, ayadana qeyb bay ka qaadanaysaa. Taana hal ogaada, ayadana waxyaalaha qeyb ka qaadan bay kamid tahay. Marka ana hadda gabar yar oo ii baxaysaa jirtaa oo hadda sanadka 10aad bay hadda ku jirtaa, qur-aankana way dhamaysa, waana xifdisanta. Ayadoo waxaan geeyaan u malaynaya sanadkii lixaad markay qur-aankan hadda way dhamaysay. Marka waxay un ku xiran tahay cunuga iyo maaragtay siduu naasku u nuugay iyo dadaalkiisa iyo waxaasay ku xiran tahay. Kuwo muddo dheer igaga qaateenna way jireen, laakiin markaan baaray cilooyin fara badan baa yaan bartay. Macallin baan ahaa, macallimiinta waxaan ku dheelay ma arkin. Midda kale, hataa cunuga hadduu qur-aanka ku daaho laakiin qur-aanka u barto, arrintaa ayada liibaan waaya. Marka bal taa ha la ogaado oo maaragtay yaana macallimiinta xaggooda yaan farta lagu soo fiiqin. Ugu dambaystii maamulka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadaala, dadaalkiina labalaab ka dhiga. Bini aadamka gafuu ka dhici karaa, macalinka wuu gafi karaa, laakiin waxaa la rabaa inay aada isku hodnoroolaan macallimiinta. Waxa barnaamijka ku saabsan macadka, qaybta iskuulka, ana qayb madarase ma dhahay. Macallimiinta ilmaha markay saa qur-aanka u dhameeyaan aada u dhiibaysiin, macallimiin ha noqdaan maaragtay aada maaragtay karti ula oo maaragtay ilmaha si fiican wax u fahansiin karaan. Wa ilaa haddii kale ahna cunuga haddii macallin iska sisi uu gacanta u galo, cunugii marka hadhow wixii sisibuu ku noqonaya, tacliintina wuu ku wareerahayaa. Marka barnaamijka dib u baara. Hadda ka horna cillo nooca ani waan arkay, laakiin hadda beryahan dambe warka saa ugama sii hay. Marka bal jazaakum Allahu khayran, arrintaana hala ogaado. Macallimiinta aa u dhiibaysiin ilmaha qur-aanka dhameeyeen, kuwa madrasada way fiican yihiin, anigu wax cillo kuma arkin, laakiin kuwa iskuulka macallimiin aa ka baaran degteen oo ilmaha si fiican wax u bari ha noqdaan. Waalidka wuxuu iska jecel yahay ilmihii hadda qur-aanka xifdiya haddana tacliintiisii inuu sii wato. Ugu dambaystii waxaa khasaare walaalayaal, cunug intii meeshan la keeno 5 sano, 4 sano, 6 sano qur-aan xifdiyey, haddana inay qur-aanka uu ka fogado waa khasaaro. Waalidiin badanna saasaa ku dhacda. Ana hadda kuwa hore ii dhameeyeen markaan la yaabay oo aan arkay qur-aanka inay sii daynayin, dugsi labaadaan ku celiyey. Macallimiin baan u yeelo hadda qur-aanka ka dhegeystaan mar walbo. Marka cunuga haddii faraha laga qaado, Oo iska sii dayso. Waxan waa ilmo yar, Qur-aanka wuu ka dhumi ilaa uu ka weynaanayo oo uu ka gaarayo heer uu isku celcelin karo. Waalidka inuu celceliyo oo meel uu isku celcelin karo uu ku hayo, sidaasaa loo baahan yahay. Sidaasaana ilmaha annaga ku labdin karnaa. Maxaa yeele, baryahan dambe ilmihii waa la jiidanayaa, waa la jiidanayaa ilmihii, maarata banaanka loo fadhiyaa. Ilmo xunxun baa jiraan oo akhlaaq xun, kuwa macnaha ilmaha inay fasahaadiyaan jiraan baa jiraan. U dambaysti, maamooyinka si khaas baan la hadlayaa. Baryahan dambe waxaa bateen maamooyinka inay telefoonyaha kusoo shubtaan waxyaalo fara badan oo macno lahayn oo ilmihiina waqti ka dhumina. Cunuga aabaha, aabihii telefoonkiibaba qaaday, laakiin maanta o dhan cid markuu joogo telefoonka hooyadii u haystaa, waxan buu ka dhegeysan, wax wacdina ma dhegeysanayo. Waxyaalo aan macno lahayn oo maaragtay laga yaabo qaarkood inay heese Carbeed iska yihiin baa la iskaga soo shubi. Barnaamijkan asagana ilmaha wuu haleeyaa, ha laga digtoonaado ilmaha yaanan maaragtay lagu halaynin. Waxyaalaha ilmaha haleeyuu kamid yahay. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.